Deganaanshaha dhaqaalaha ee Somaliland iyo heehaabka dhaqaale ee dunida waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Tan iyo bilowgii sanadkii 2020-ka oo ku beegnayd xilligii uu cudurka halista badan ee coronavirus ku baahay guud ahaan dunida, waxa uu sababay inuu kala xidho isu socodkii iyo dhaqaalaha ganacsiga ee adduunka guda iyo dibadba, taasoo keentay inay hoos u dhacaan gebi ahaanba wax soo saarkii kala duwanaa iyo sayladihii ganacsiga ee wax kala iibsiga caalamka. Geesta kalena waxa uu shaqabeel ka dhigay tobannaan milyan oo qof kadib markii albaabada loo xidhay warshadaha, shirkadaha diyaaradaha, maraakiibta ganacsiga, kuwii dalxiiska iyo intooda badan goobihii ganacsiga ee kala heerka iyo kala jaadka ahaa. Kala xidhnaanshaha caalamku waxa uu ku keenay dalalka dunida hoosu dhac dhaqaale oo ballaadhan oo saameeyey nolosha shucuubta dunida, siiba xoogsatada iyo dadka noloshooda oo ay ku tiirsan tahay meheradaha ganacsiga ee yaryar. Waxayna arrintani si xoog leh u sii saamaysay bulshooyinka ku nool dalalka lagu tiriyo inay ka hodmeen xagga dhaqaalaha. Muddadii 3da sano ahayd ee ay xukuumaddani xilka haysay, waxa ay guntiga u xidhatay markii talada dalka lagu wareejiyey bishii 12aad sanadkii 2017-kii siday wax uga qaban lahayd ee sixir bararkii iyo sarif bararkii xaddaafka ahaa ee wakhtiga ka jiray dalka, iyo sidoo kale qiimo dhicii soo food saaray qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Si arrimaha wax looga qabto, waxa ay markiiba wax kabedel lagu sameeyey hanaankii shirkadaha isgaadhsiintu u isticmaali jireen adeegyada Saad iyo eDahab ee lacagaha moobilada la isugu diro. Waxa kale oo ay xukuumaddani ku dhaqaaqday guntigeejis la xidhiidha dhinaca xadidaadda kharashaadkii kaga bixi jiray dakhliga dowladda ee laga maarmi karo, islamarkaana waxa ay xoogga saartay inay xakamayso lacagta shilinka Somaliland ee gelaya sayladaha lacagaha lagu kala beddesho si kor loogu qaado qiimaha lacagaha dalka. Mar kasta oo la yareeyo xaddiga lacagta shilinka Somaliland ee gelaya sayladaha lacagaha, waxaa kordhaysa baahida loo qabo lacagta dalka. Mar kasta oo ay ku soo badatana, waxaa hoos u dhacaya qiimaha shilinka Somaliland. Saddexdaa tallaabo ee kale ah xadidaadda kharashaadka dowladda, xakamaynta lacagaha xukuumadda suuqa kusii dayso iyo lacagaha dollarka ee loo isticmaalo moobilada ee Saad iyo eDahab ee shirkadaha isgaadhsiinta lagaga joojiyey inay adeegyada Saad iyo eDahab ee ka diraan wax ka yara $100 oo keliya. Tallaabadaasina waxa ay suurtagal ka dhigtay in xukuumaddu sanadkeedii koowaad ee 2018 ee ay xilka haysay ku guulaysato inay salka u dhigto qiimaha isku-beddelka lacagaha doolarka Maraykanka iyo tan shilinka Somaliland, taas oo muddo kooban daaqadaha kaga tuurtay sixiri bararkii iyo sarif bararkii jiray. Dhammaadkii 2017-kii ay xukuumaddani xilka la wareegtay, waxa uu qiimaha halka doolar ee Maraykanku ahaa in ku dhow 11,000 oo shilinka Somaliland, waxaana jiray sixiri barar dhinaca badeecadaha oo dheerayd sii kordegidii qiimaha ganacsatadu ku sii dari jireen, iyagoo ka walwal qaba qiimaha berri ee isku-beddelka lacagaha doolarka iyo shilinka Somaliland. Taasina waxay sababtay in shacbiga danyarta ahi ay ka walwalaan iibsiga kiilooga sonkorta ah ama beriiska. Muddadii 3da sannadood ahayd ee ay jirtay xukuumaddani, waxay ku beddeshay inay kor u qaaddo qiimaha shilinka Somaliland iyo inay noqoto lacagga ganacsatada iyo shacbigu ku kalsoon yihiin, iyadoo kalsoonidaasi ku timid wada shaqayn u dhaxaysa xukuumadda, baanka dhexe iyo shirkadaha isgaadhsiinta ee ka xoogsada adeegyada Saad iyo eDahab ee lacagaha moobilada la isugu diro, oo iyaguna ballantoodii dhinacooda ka soo baxay. Waxaana muujinaya qiimaha aan muddada 3da sano aan dhaafin 8,400 ilaa 8,550 shilinka Somaliland. Haddaan ka eegno dhinaca kale ee saamaynta uu dhaqaalaha adduunka ku yeesho cudurka coronavirus iyo sida uu u shaqo tiray malaayiin qof, waxaana muran lahayn in Somaliland oo ka mid ah dalalka uu soo gaadhay cudurka COVID-19 ay ka dabaalatay dhaqaale ahaan, iyadoo dhaqaale la qoray mooye aanay jirin dhaqaale la dhimay ama kuwa mushaharkoodii waayey. Taasina waxay ku timid guntigeejiskii iyo iskutashigii dhaqaale ee ay samaysay xukuumaddu, taas oo ka mid ah siyaasadaha wax ku oolka ah ee ay jeexday xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaa jira afku-xooglayaal dacaayado raqiis ah kula dhex wareega bulshada Si ay iskaga hor keenaan xukuumadda iyo shacbiga, kuwaas oo had iyo jeer dhiirigeliya boobka iyo musuqmaasuqa dhaqaalaha kooban ee ku eg cashuurta dadka laga soo ururiyo, islamarkaana ku eedeeya xukuumadda inay joojisay dhammaan lacagihii badnaa ee dhinaca siyaasadaha ku bixi jiray, lacagahaas oo kow ka ahaa aafooyinkii sixir bararka iyo sarif bararka ee lagu sigtay in wax lagu kala iibsan waayo shilinkeenna, sida haatan ka taaganaa dalalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya, siiba maamul goboleedka Puntland. Shacbiga waxaa la gudboon in shacbigu iska ilaaliyo keligooda noolayaasha afku-xooglayaasha ah ee shaqada ka dhigtay inay mar walba tashwiish iyo beena lasoo dhoodhoobay ay ku kala fogeeyaan xukuumadda iyo shacbigooda, islamarkaana ay dib u celiyaan sixir bararkii iyo sarif bararkii ay dadku ku jahwareereen.